Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacdu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaariheenii hore Cali Khaliif Galaydh oo muddo u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tegayna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiima u ahaay oo institutional memory u ahaay oo wax badan u soo qabtana, waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Waxaan joognaa airportkii Muqdisho oo hadda laga soo dejinayo meydka marxuumka ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, halkaasoo aan doonayn inaan kula dukanno janaasada una ducayno. Waxaan leenahay waxa uu soo qabtay halkaa laguma soo koobi karo. Wuxuu ahay xubin ka soo shaqaysay dowladihii is soo babedelay, mataqaanaa xubno sare ka soo qabtay ilaa heel wasiir, ugu dambeynna oo ka mid noqday ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo maray. Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allah geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnay.
Tacsi uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka geerooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin brofesor ah oo jaamacadeed, wuxuu ahaa markii ugu dambeysay hadda uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala janna firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Waxaa haddana soo gaadhay wiilkiisii iyo dad faamilkii ka mid ah oo ka soo duulay Maraykanka. Haddana waxaan sugaynaa xaaskiina waa soo socdaa iyo carruurta intii kale. Waxaan sugaynaa meydkii oo ka soo duulay Jigjiga uu la socdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafuud kale oo badan oo ka tirsan ehelada meydka iyo madax kiilka shanaad ka socota oo soo wada. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto aanu ducayno, cafis aliya masaamaxana la cafiyo. Wuxuu ahaa brofesor, aqoon-yahan, siyaasi dalka shaqooyin badan ka soo qabtay. Marka qof kasta oo nool oo ifka jooga maanta isagu wax ka tegay ifka, wuxuu ku biiray qoomkii aakhiro. Marka waxaan leenahay inta ifka joogta ka dambaysa noolow cafis inaad u samaysaan oo la cafiyo, Ilaahay janna firdowsana ka waraabiyo, dhammaan eheladii qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan ra-iisul wasaarihii hore Galayr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rugcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaanna runtii Soomaaliya o dhan ha ka siiyo.
Waxaanu halkan u nimi geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda dowladdii kumeelgaadhka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan. Run ahaantii waa geeri aad u xanuun badan. Waxaad mooddaa in haldoorkii ummadda Soomaaliyeed sii dhammaanayaan ama dadkii khibradda iyo aqoonta lagu fahmayey. Wuxuu ahaa expert dadka Soomaaliyeed oo tirdhexaad u ah, oo ah marjacyada loo noqdo marjac ka mid a, khaasatan aniga deegaankan ka soo jeedo, gobolka Togdheer qayb ka mida iyo gobolka Sool gaar ahaan iyo gobolka Sanaagba. Wuxuu sii ahaa tirdhexaad, wuxuu ahaa khabiir siyaasi ah, rugcaddaa, da'yaraan ku galay siyaasadda. Dee qofka bini'aadamka wax yaqaana waxyaabaha uu qiimaynaya waxaa ka mid ah Cali Khaliif isagoon da'daa 30-ka gaadhin waxa uu soo noqday wasiir, wuxuu soo noqday agaasime, waxa uu soo noqday maareeyo wakaaladeed. Waxaana ku muujinaysaa dadaalkiisii iyo aqoontiisii iyo Ilaahay cilmigu uu baray inuu heerkaa ku gaadhay. Mustaqbalkii dambena wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka lagu xusuusta waxaa ka mid ah uu dhaxal reebta qofka u ah waxa weeye bulshada Soomaalidu markay xusato noocuu ahaa. Muxuu ahaa Cali Khaliif? Cali Khaliif wuxuu ahaa baraa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa rugcadaayada Soomaalida marka la sheegayo rugcadaaga ugu khibradda badan dadka hadda nool. Khaasatan aniga geeridu dee mid qoys iyo mid gaar ahaaneedba way igu tahay. Waxaan u qaban karnaa waa baryada Allah, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Waxaan codsanayaa faamiligiisii in Ilaahay cawl khayr qabo ugu bedelo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasaddu way aragtiyo kala duwan bay leedahay, cidda aragti gaara ka qabtay ee fikrad gaara ka aaminsanayd inay cafido. Waa diidi kartaa qofka siyaasaddiisa, waana diidi karaysaa qofku waxa uu qabo. Marka siyaasadda waa la isku khilaafaa. Waxaan aaminsanahay cid kastoo tuhun ka qabtay Professor Cali Khaliif Galaydh, marxuumka geeriyooday, inay cafido.
Ilaahay dartii u cafido. Aadamaha oo dhanna waxaan ka codsanaya qof kastoo aqoon u lahaa inuu cafiyo islaama. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa geeridii ku timi ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa axad ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteed ka geeriyooday, quluubteenna murugo weyn ku reebay. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay Mudane Cali Khaliif Galaydh. Lama odhan karo maanta waxay naga dhintay shakhsi keliya. Maanta waxay naga dhimatay maktabad aqooneed, waxay naga dhimatay maktabad hogaamiyeed, waxay naga baxay ruux ku qaaliya quluubteenna iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo saamayn kula geeska, guud ahaan Geeska Afrika. Mar kale waxaan leeyahay, waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba, welad khayr qaba ha inoogu bedelo halkii uu ka baxay adeer Cali Khaliif Galaydh. Adeer Cali Khaliif Galaydh waynu tabi doonnaa, waa hubaal. Waxa keliya la hubaa waxa weeye inuu tabi doono madaxweynihii Khaatumo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Cali wuxuu ahaa qof dalka taariikh ku leh. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay beeraha jannada beer ka mida ku deeqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.